Munaasabadan oo lagu shaacinayay guulaystayaasha barnaamijka tartanka fikradaha halabuurka horumarinta bulshada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruucani oo ay tartankiisa ku guulaysteen shan qof oo midkiiba la guddoonsiin doono $1000 Cabdisalaan Ibraahim Cawke oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Soydaafo.
Xafladeennan waxaa, sida ay Farax sheegtay, aynu doonaya inaynu ku dhawaaqno maanta guuleystayaal tartan aynu soo wadnay. Marka tartankaasi siduu u dhacay wuxuu ahaa in waxaa jirtay aan doonaynay inaanu isku xidhno bulshada iyo dowladda hoose. Dowladda hoose iminka waxay wadaa howlo badan oo bahalkii deegaanka iyo bulshada muhiim u ah. Bulshadii laftarkeedu xaggii kaalinteeda iyaduna ay kusoo celin lahayd ama wax lagu qaban lahayd. Marka qaab ka duwan qaababka wax wadaqabsigo, in innovations ama hal abuur bulshadu la timaado, hal abuurkaasoo shaqadiina qurux badnaysiinaya, dowladdii iyo isku xidhaya bulshadiina, in bahalkii la sameeyo. Marka hal abuurkaas waxaan uga faa'iidaysanay in xoogga dhalinyarta iyo bulshadaba iyo xoogga dowladda hoose la midayo si bulsho qurux badan bahalkii loo gaadho.
Maayarka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xubno ka mida guulaystayaasha barnaamijkani oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucan iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ee Soydaafo.
Waxaan ku faraxsannahay anigu ka kolo deegaan ahaan sida maanta runtii ay dhallinyarta oo annagana ay waajib naga saaran inaynu dhiirigelino ay noola dhiirigelinayaan. Waxaan ku faraxsannahay inay midaynta cududeed iyo runtii dee xoogba iyo aqooneedba inay iyagana qeyb ka yihiin oo ay doonayaan inay motivate gareeyaan runtii dhallinyartooda.
Annaga ka dowladda hoose ahaan, runtii bulshadu inay nala shaqayso oo fikrada cusub iyo qaar horu jirayba ay nagala qayb qaadato aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa runtii in la dhiirigeliyo mutadawacnimada ama iskaa waxu qabsada. Marka fikradaha ku guuleystayaashoodana waan u hambalyaynayaa, waxaana rajeynaya in halkaa kasii intani dardargelin u noqoto, fikrada cusub oo kalena ay keento.
Waxaan uga mahad celinaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ururkan Saydaafo oo maanta keenay barnaamij aada u wanaagsan, barnaamijkaasoo baytulqasiidkiisu yahay hal abuurka horumarinta arrimaha bulshada. Waa barnaamij aada iyo aada u qurux badan oo kudayasho wax laydhaa leh, wixii wanaagsan baana waa layskaga dayda. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka ay keeneen.
Runtii barnaamijkan in badan baanu guulaystayaasha iminka kala shaandhayntooda iyo qorshahanba lagu soo jiray. Waanu ku faraxsanay maanta in halkan guulaystayaashaas horteeda la keeno. Runtii wax qurux badan oo u baahan in la dhiirigeliyo ayaa dhallinyaradan horena gacanta uga hayeen, iminkana insha Allahu tacaala ay sii wadi doonaan. Aad iyo aad baanu tiimkan iyaguna isxilqaabay ee dhallinyaradan abaal marin doona aanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa ku guulaystay shan ka mida dhalinyarada reer Burco, kuwaasoo keenay shan adeeg ama arrimood ama waxqabad oo ay ku taageerayaan degmada, kuwaasoo si tabaruca ay ugu darsanayaan, fankoodana uu yeelanayo mashruucaas. Marka waan ku faraxsanay maanta in shantaa guulaysta lasoo xulay, shantaas oo mid walba $1000 lagu maalgelinayo arrimo degmada ah. Maaha arrimo ganacsi, waa arrimo degmada shaqadeeda ama degmada guud ahaan bilicdeeda ama nadaafadeeda, arrimahaas wax ka tarayo oo tabaruca. Qaarkood si tabaruco ay noola shaqayn jireen. Waa idinku mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba sida ololaha nadaafadda noogala shaqayseen, sida aad iskaa wax u qabso marka horeba ugu jirteen bulshada, sida marka hore u taageeri jirteen dadka danyarta iyo dadka aan waxba baranin. Intaasoo dhan waa idinka mahad celinaynaa. Wixii iminka ka dambeeya intaa iyo in ka badanba diyaar baad ilanahay. Waan idin ognahay shaqooyinka naga caawinaysaan. Marka waa idinku mahad celinaynaa idinka Soydaafana waa u mahad celinaynaa inay arrinkaas sii wadaan baan ku dhiirigelinaynaa. Activity badan oo kale oo la qabto xagga dhallinyaradaana waa u sheegaynaa kuwa kale inay sida ugu habboon aan ku gaadhsiin karno, ku gaadhsiin doono bulshada.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha xarunta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.